Yaala F-16 ayaa goordhow ka kacday saldhig ku yaala Jabuuti. Waxay hadda toos u gashay hawada magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuusan u dulqaadan doonin daandaasiga Jabuuti ka imaanaysa. Diyaaraddan waxaa lasoo warinayaa inay xataa basaasi karto guriga iyo madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Haddaba Turkidu ma waxa ay si rasmi ah u faragelinayaan arrimaha gudaha Somaliland? Faahfaahin ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka beesha Ciise oo la sheegay inay soo rideen diyaarad yar oo ah daroon, kuwaas oo la sheegay inay basaasayeen saldhigyada ciidanka beesha Ciise. Tanina waa tallaabo horumar ah oo ay sameeyeen ciidanka beesha faca weyn ee Ciise. Waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku wajahan Jabuuti si uu Ismaaciil Cumar Geelle uga raaligeliyo gafkii uga yimid Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo bir Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Diyaaradda wax basaasta, wax duqeysa, raadeerka ka dhuumata, islamarkaana guuxeeda ka dheereysa ee la yidhaahdo F-16 ayaa goordhow ka soo kacday garoon diyaaradeed ku yaala Jabuuti, waxayna xilligan aan idila hadlaya ay ku jirtaa hawada magaalada Hargeysa. Sidaas si lamida diyaarad kale oo yar oo iyana ay leedahay dowladda Jabuuti ayaa diyaaraddaasi wehelisa. Meel qiyaastii 22 mayl kor, yacni xagga hawada ah kaga beegan madaxtooyada Somaliland, gaar ahaana guriga Cabdiraxmaan Ciro, ayaa lasoo warinaya inay hadda dul taagan tahay. Malaha sawirro ayay qaadaysaa, xogta Cabdiraxmaan Ciro ayay ururinaysaa. Warar badan ayaa hadda soo baxaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow deg deg ugu yeeray inta badan xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland. Wararka iyo macluumaadka soo baxayana waxay leeyihiin waxay u badan tahay in la qaadi doono tallaabooyin ka dhana Jabuuti, sida in safaaradooda la xiro, in ciidamada Somaliland heegan laga geliyo xuduudda, sababtoo ah diyaaraddan F-16 Jabuutina way adeegsataa, dowladda Soomaaliyana way adeegsataa. Muuqaal aan goordhow helay wuxuu muujinayaa sida dowladda Jabuuti ay ugu raaxaysanayso hawada Somaliland. Somaliland maanta hadday haysan lahayd raadeero, hadday haysan lahayd diyaarado, hadday haysan lahayd lidadka diyaaradaha, diyaaraddaas kuma ay soo xadgudubteen hawada Somaliland. Israa'iishii Somaliland ay aqoonsiga ka hesheen baa iyaga looga baahan yahay markan in ay helaan caawinaad sax ah. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka hawada Somaliland wuxuu goordhow ii xaqiijiyey inaysan jirin wax walaac ah oo ay ka qabaan in xaaladdu ay faraha ka baxdo, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Israel ay ku dacweyn doonaan cid walba oo lagu helo in ay carqaladaynayso hawada Somaliland. Diyaaradda F-16 dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan gacanta loo geliyey. Hadda aan kula hadlayana hawada Somaliland bay ku jirtaa. Dad badan ayaa warkaasi yaraysan doona. Jabuuti markan bannaanka ayay keentay cududeeda oo waxay rabtaa inay Somaliland tusto waxay guddo iyo waxay fasho iyo waxay qabato. Walle warku faro, walle sheekadu farahay ka baxday, sheekadu farahay ka baxday. Wararka iyo macluumaadka hadda soo baxaya waxay leeyihiin inay u badan tahay in ay diyaaradahan dib ugu laaban doonaan saldhigyadii ay ka soo kicitimeen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda, waa magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in ay xaaladdu hadda gaartay meel aan waxba laga qaban karin iyo in jawigu uu isku bedelay meel xaaladdu ay adag tahay. Waxa ay wararka iyo macluumaadka aan helaynaa sidoo kale ay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti ay dhowr mar oo kala duwan sheegtay inaysan u dul qaadan doonin daandaansiga iyo sidoo kale edabdarrada la sheegay inay ka imaanayso dhinaca Somaliland. Waxaa jira warar iyo macluumaad faahfaahsan oo sheegaya in bilihii lasoo dhaafay ay jirtay dabcan xurguf u dhexaysay dhinacyada Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti si xaragale bay ugu baashaalaysaa hawada Somaliland, laakiin waxaan arki doonaa iyadana oo aan dhoweyn Somaliland. Sidaas si lamida dowladda dalka Jabuuti dhowr jeer waxaa loogu baaqay dabcan inay joojiso faragelinta ay ku sameynayso Somaliland, laakiin tan iyo dabcan markii ay dhaceen dagaaladii u dhexeeyey ama isqabqabsigii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon, dabcan xiisadda labada dhinac waxay gaartay meel aan waxba laga qaban karin iyo in ay xaaladdu isku beddeshay meel allow sahal ah.
Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Jabuuti waxay sheegeen inuu been abuur yahay wararka iyo macluumaadka sheegaya in Jabuuti ay faragelisay arrinta gudaha Somaliland. Wuxuu taa beddelkeeda sheegay qof walba oo warkaasi xaqiiqadiisa keeni waaya in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Haddaba waan arki doonaa bal xiisadda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland halka ay ku dambeyso. Markana Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa goordhow iskaga baxay magaalada Hargeysa, isaga oo ku wajahan caasimadda dalka Jabuuti. Sida ay wararku tilmaamayaan, waxaa u yeeray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti si Maxamed Abiib looga mahadceliyo taageeradiisa hagaarla-aaneynta ah ee uu la garab taagan yahay dowladda waddanka Jabuuti. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa goordhow waxay sheegeen in Xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay muwaadin sax ah, xildhibaan ah oo ka run sheega wadciga jira. Waxay sheegeen in haba yaraatee aysan jirin wararka iyo macluumaadka sheegaya in xiriir ay leeyihiin Maxamed Abiib iyo sidoo kale Jabuuti. Taa beddelkeedana Maxamed Abiib uu yahay nin Soomaaliyeed oo fahansan wadciga jira. Colaadaha ama laga dhex abuuray beelaha Ciise iyo Samaroon ayuu tiro dhowr jeera ka dhiidhiyey. Sidaasi lamida wuxuu tiro dhowr jeeda diiday in haba yaraatee arrintu ay isku bedesho gacanka hadal. Maxamed Abiib wuxuu la kulmi doonaa, sidaan xogta ku hayo, taliyaha laanta sirdoonka Jabuuti iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo dabcan kala hadli doona carqaladaynta iyo xasilooni darida hadda ka jirta meelo ka mida gobolka Awdal iyo hurinta Somaliland, iyada oo Jabuutina dabcan lagu eedeynayo inay carqaladaynayso arrintaasi, taasoo dabcan la filan karo in Maxamed Abiib uu arrinkaasi ka difaaco dowladda Jabuuti una sheego inaysan hadda jirin carqalad muuqata oo ka dhan ah arrimihii lagu heshiiye. Dabcan si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Xildhibaan Maxamed Abiib markan wuxuu qaadayaa tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan u muuqda in uu aqoonsi iyo sidoo kale isxulafaysi ka raadinayo dowladda Jabuuti. Taa beddelkeedana uu ku caasiyey ayaa laleeyahay Maxamed Abiib. Waa dadka dhaliila sida ay sheegayaane arrimaha halkaasi ka taagan. Si walbaba ha ahaatee, 24-kii bishii hore ayay ahayd markii sidan oo kale Xildhibaan Maxamed Abiib uu si cad u sheegay in uusan aqbalin in Jabuuti lagu eedeeyo wax aysan markaasi ku lug lahayn, taasi oo la sheegay in ay tahay in la carqaladeeyo xasiloonida halkaasi ka jirta gobolka Awdale. Wararkan iyo insha Allah wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana ciidanka beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay heegankii ugu sarreeyey galeen oo ay goordhow soo rideen diyaarad yar oo ah daroon, taas oo la sheegay in la rabay in lagu basaaso saldhigyada ay joogaan ciidanka beesha Ciise aagga tuulada Heemaal. Qoriga meelaha fogfog wax ka togta ee shanshuutarka la yidhaahdo iyo dhashiikayaal oo lidadka diyaaraduhuna ay ku jiraan ayaa dabcan dhowaan loo gacangeliyey maamulka Ciisaha, weliba si qarsoodi ah. Hadda marka waxaa la leeyahay tani waa farsamadii ugu cajiibsanayd oo markan ay isticmaalayaan beesha facaweyn ee Ciise, taasi oo ah in ay dhegta dhiigga u daraan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad iyo xasilooni ku tahay nabadgelyadooda. 24-kii bishii hore warar macluumaad soo baxay ayaa waxay leeyihiin dowladda dalka, waa dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay gacanta u gelisay maamulka Ciisaha hub aada u fara badan, hubkaasoo la sheegay in uu yahay mid ay xaaladiisu aad u sarreyso. Hubkaas weli waxaa la sheegay lidadka diyaaradaha iyo sidoo kale hub culus inuu ku jiro, waxaana macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan in tani ay tahay farsamo cajiib ah oo ah xataa beesha Ciise haddii diyaarada lagu soo weeraro in dhulka lasoo dhigo. Jabuuti wallahi marka xaqiiqda laga hadlayo way u hagar baxday 100% maamulka Ciisaha, waana inay uga mahad celiyaan Ciise. Kolley dabcan waan ogyahay inay ogyihiin in abaal weyn loo galay, ayna uga mahad celin doonaan mustaqbalka sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in maamulka Ciisuhu ay dhulkaas soo dhigeen arrin muddo la sugayay oo ah diyaaradahan. Diyaaradda weliba markii la baaray oo qaybta duubista la baaray, waxaa la sheegay in ay duubtay oo keliya intii lasoo tooganayey oo aysan wax kala duubin, waana guul weyn oo usoo yatay beesha Ciise. Dhowr iyo labaatankii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadii ugu sarreeyey oo ka socda gobolka Awdal ayaa gaaray halkii ugu sarreeyey. Beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa in ay ciidankii ugu tirada badnaa soo gelisay gobolka Awdal, halka ciidanka maamulka Samaroonka la leeyahay iyana abaabul xooggan ayay ka bilaabeen duleedka magaalada Boorama.
Inkastoo 3dii ilaa 4tii maalin ee lasoo dhaafay xaaladdu ay deganeed oo wax dagaalaha aysan dhicin, haddana wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo, hub uruursi iyo sidoo kale isxulafaysi xoog leh uu ka socdo koonfurta, waqooyiga iyo galbeedka gobolka Awdal. Tuulooyinka Heemaal, Habaas, Ceelgaal iyo deegaanada kale hoos yimaada oo Ciisuhu ay maamulaan ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalla halkaasi ay ka dhacaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland waxay goordhow warbaahinta gudaha Somaliland u sheegeen in haba yaraatee aysan jirin wax colaad ah oo halkaasi ka jirta, ciidanka biliiska Somalilandna ay dadkaasi kala dhex galeen. Waxayna saraakiishani sheegeen in cid walba oo ku lug yeelata ficilada halkaasi ka dhanka ah ama ficilada ka dhacaya halkaasi gacan bir ah lagu qaban doono. Sargaal la sheegay in uu howlgab noqday oo Somaliland hore uga tirsana, weliba ciidanka xeebaha, ayaa la sheegay in laba doonyood oo hub wada uu keenay dhinaca xeebta Saylac, hubkaasoo la sheegay in ashtaka ahaan Jabuuti loogu gudbiyey, Jabuutina ay sheegtay inay baarayso, oo sargaalkaasi haddii lagu helo waxa lagu soo eedeeyey uu cawaaqib xooggan mari doono. Waxay wararkay macluumaadku intaa ku darayaan in dhinacyada markii aad eegtid sida iskugu hab urursanayaan ama ay dhinacyadu isku yacni habarwacanayaan ay tagtay meeshii ugu sarreysay, iyada oo beesha Ciise lasoo warinayo inay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo la aaminsan yahay inay xaaladda. Saaxiib yaal, wararkeeni intaas ay ku dhan yihiin. Daraja Media kusoo biir. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waadna la dhammaysatay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegaraysid. Soo dhawaada, saaxiibayaal.